Maanta halkan waxaan isugu nimi wareejinta iyo guddoomidda qalab caafimaad oo ay ku wareejinayay ururka la yidhaahdo Patient Helping Fund, ay ku wareejinayay cisbitalka dhimirka ee Geeska Africa. Cisbitalkan oo dhisnaa ilaa iyo bishii sideedaad ee sanadkan, iminkana dhisan 3 bilood, ay ku jiraan dad ku dhow imika ilaa 55 ruux, ilaa haddana ay ku bogsadeen kana caafimaadeen kana baxeen dad ku dhow tobaneeye ruux. Waxaynu bilaaban doonaa xafladeenna. Waxaa inoo furi doonaa Sheekh Cabdiraxmaan. Kusoo dhowo, sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa ka bacdi, dhammaan mudanta halkan fadhida, rag iyo dumarba, xafladdan qiimaha badan ee lagu taageerayo ee lagu maat yani wax lagu tarayo dadka xanuunsanaya iyo musbitaalkan, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xaflad kooban oo aynu ugu talagalnay inaynu kula wareegno qalabkaas qiimaha badan ee loogu tabarucay dadka xanuunsanaya ee cusbitaalkan dhimirka, taasoo aynu muxuu ahaa yani ka guddoomayno ururkaasi samafalka ah ee keenay, iyo gaar ahaan inantaasi maarata mas-uulka ah ee sida oo insha Allahu iyadu maarata ka hadli doonta. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Duco weyn iyo muxuu ahaa yani hambalyo weyn baanu u diraynaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay, cid kasta oo keentay, waana wax loo baahnaa. Marka xafladdan waxaan anigu keliya hadalka u qaatay inaan idiin furo, insha Allah waana ku ducaynaynaa.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Iminkana waxaynu ku soo dhoweyn doonaa Maxamed Bedel oo ka mid ah guddida cisbitalka si uu inoo siiyo xog ku saabsan cisbitalka.
Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxa aan bogaadinayaa walaasheen Rooda Cabdiraxmaan oo dhakhtarka dhimirka ee Geeska Afrika ugu deeqday qalabkan ka kooban ogsajiinta, haamaha ogsajiinta, sariiraha, dawooyinka iyo qalabka kale ee caafimaadka. Rooda Cabdiraxmaan markii koowaad maaha ee dhakhtarka u keentay agabkan, waa markii labaad. Waxaa ka horreeyey dhakhtarka Salaxley oo ay mashiino badan geysay. Ilaahay khayra siiyo, waa inan qiimo badan. Waxay ka mid tahay hablaha haldoorka ah ee ururka Gaaroodi, gaar ahaan garabka haweenka ama ururka hablaha Gaaroodi ayay xubin ka tahay firfircoon. Waan u ducaynaynaa walaasheen. Waxaa kale oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxda dhaqanka ee ka timid dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Cabdixaashi, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Cabdi iyo madaxda kale la socota. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintani ma aha arrin hablo keligii ka dabaalan karaan. Dhakhtarkani wuxuu u baahan yahay in laga wada qayb qaato dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan. Wuxuu ku fadhiyaa dhul lagu qiyaaso 5 baloog. Inta dhisani waa in yaroo kooban. Waxaa dhisan laba waadho waaweyn iyo qaybo kale oo gaargaar ah ayaa dhisan. Dhulka inta bannaan baa badan. Marka waxaynu doonaynaa dhakhtarkani inuu daboolo baahida dhimirka, inuu daboolo dadkii ku bukooday dagaaladii iyo balwadaha iyo dhibaatooyinka kale ee Soomaali haysta. Ayaynu doonaynaa inaynu ku daryeello haddii aan laydmo, dadkaasoo aan loo kala soocaynin deegaan iyo dowlad midnaba. Waa dadka ugu nugul dadkeenna oo u baahan in loo istaago oo la daryeelo. Marka waxaan ku soo gaabinayaa, Rooda, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abaalkaaga Ilaahay unbaa ku marin kara ee waxaanu ku leenahay soo wad oo ha naga daalin. Aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Salaan oo ka mid ah guddida cisbitalka dhimirka ee Geeska Africa oo ay hirgelisay hablaha Gaaroodi. Kusoo dhow, Cabdiraxmaan Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala.
Ilaahay noo suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimaadno nabadgelyo. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa walaasheenna inoo keentay qalabkan iyo hay-addii kusoo tabarucday ee Helping Patient Fund ee Kuwaitka ahayd ama Sanduuqa Caanat Almarda Alkuwaiti. Waxaan marka saddexaadna u mahad celinayaa waftigan qiimaha leh ee garaadada iyo salaadiinta intaba isugu jira ee ka yimid deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mudanta kale iyo culimada iyo marti sharafta kale iyo media intaba. Intaa kadib, runtii waxa dulucda iyo mawduuca inoo oga hadlay walaalkeen Maxamed Bedel baa runtii ujeedada xafladda iyo kelimadaba inoo sheegay iyo taariikhda cisbitaalkan. Runtii dhakhtarkani waa arkaysaan halkuu ku yaallo, waxaa arkaysaan dadaalka galay iyo waktiga badan iyo maalka la geliyey. Runtii waxaa mudan in loo mahad celiyo bacda shukrillaahi subxaanahu watacaala hablaha Gaaroodi oo runtii dadaalkaa arkaysaan, dhulkaa bilicda leh ee quruxda badan ee qofka caadigii uu isaga baahanya, iska daaka bukee, innagaaba u baahanba intaad keentaa iska timaado inaad meeshaa nafis ka degan. Waa goob runtii marka adeegto caafimaad ahaan munaasib ku ah. Waa goob runtii la geliyey wakti badan. Anigu waxaanu markhaati ka nahay haweenkaasi had iyo habeen inay naf iyo maalba u bixiyaan oo halkaa gobolka ugu dhaco oo marmar waxa weeyaan ay u dib jiraan, oo intaas dadaalka intaa leeg kumuu imanin habeen iyo maalin, wakti dheer buu dadaalkani soo taxnaa. Allaha barakeeyeenu leenahay hablihiia iyo dumarkaa qiimaha leh iyo cid kastoo gacan ka geysatay, rag iyo dumarba, iyo dadaalkaa faraha badan leh dadka walaalaheena in ay soo caawiyeen. Imika waa deeqdii labaad bishan gudaheeda ayaan filayaa oo labadaba ay habluhu keeneen. Allaha barakeeyo. Deeq horaa ka horreysay oo iyana lamida agabkan oo kale. Marka goobtani waa runtii goob loo doortay inay noqoto cisbitaalka dhimirka ee Geeska Africa. Magaca Geeska Africa waxaa loo qaatay waa fahmi kartaa maan umalanaya. Geeska Africa waa dhul ballaadhan. Kaasi wuxuu tusinayaa sidaa uu abwaanku xusay inaanu meel laba xuduud lahayn, cid kastana laga doonayo. Dadka maanta la caawinayna waa garanaysaa, qofku mar hadduu ka dhaawacmo miyirka waa bulshadeenna ku ugu nugul weeye. Waa ogtihiinoo weliba ummadda Soomaalida guud ahaan marka laga hadlayo aad bay ugu badantay, oo waxay idhaahdaan ugu yaraan 10kii qofba, daraasadii u dambeysay hay-adda WHO samaysay, 10kii qof ee Soomaaliyaba bay yidhaahdeen qof baa dhimirka wax ka gaadhay liajli dagaaladii dhacay, duruufaha qallafsan ee ummaddani soo martay. Sidaa daraaddeed qofba nooc baa loo hayaa. Markaa meel lagu xanaaneeyo oo lagu daryeelo oo lagu ilaaliyo oo aynu Ilaahay ugu dhowaano oo la isugu naxariisto waa lagama maarmaan. Marka qof kasta waxa la gudboon oo muslina oo iimaan leh in uu wuxuu tari karaya cisbitaalka kusoo daro. Dhismihiisu waa bannaan yahay, dhul badan buu haystaa. Kuwani waa de waa arkaysaanoo intanaa lagu dadaalay, halkaasaa dee awooddii ay soo gaadhsiiso weliba meel fiican. Qofkii dhisma kaga qayb gelaya, qofkii qalab kaga qayb gelaya, qofkii wax ku taraya ee bil wax kaga qayb, in shacab iyo xukuumadaba laga qayb galo oo gacan laga geysto waa waajib qof walba laga doonayo. Waa ummad mudan in loo naxariisto. Hablahana aynugu ducaynayo dumarkeena qiimaha leh ee inoo horseeday. Dee doorkii raggu waa taagan yahay, ragow adaa lagu sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Rooda Cabdiraxmaan oo ah ururka keenay dawadan iyo qalabkan caafimaad si ay kelmadeeda u tidhaahdo.
Halkan waxaynu nimid inaynu u guddoonsiino qalab caafimaad oon dowladda Kuwait ka keenay iyo dowladda sanduuq Jamciyat Icaanat Almarda. Markii ugu horreysayna maaha ayna caawisay inagu caawiso qalabka. Ilaahay iyagana ka jazaa siiye. Maaha mar walba wayna caawiyaan. Marka Ilaahay qalabka ayna siisay meeshii loogu talagalay Ilaahay haynagu anfaco. Oo oon dowladda Kuwait ka keenay iyo dowladda sanduuq Jamciyat Icaanat Almarda. Markii ugu horreysayna maaha ayna caawisay inagu caawiso qalabka. Ilaahay iyagana ka jazaa siiye. Maaha mar walba wayna caawiyaan.
Marka Ilaahay qalabka ayna siisay meeshii loogu talagalay Ilaahay haynagu anfaco, oo wadankeena baahiyo badan baa ka taagane, Ilaahay haynagu asturo insha Allah. Marka waxaan jeclay inaa inoo duceysaan ina Ilaahay inagu asturo dadkeena buka aynu u keenay, wax alaabada u keenay, qalabka u keenay. Mar walbana insha Allah waan kusoo dadaalaynaa inaan u koono, aan usoo dadaalno mar walba meeshii ay baahida iyo ka taagan tahay. Marka inoo soo duceeyo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ya qalabku wuxuu ka kooban yahay sariirihii ICU-ga ayuu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay sariirihii caadiga ahaa, wuxuu ka kooban yahay wheelchairadii buu ka kooban yahay, oxygenkii buu ka kooban yahay iyo qalabkiisii, jihaaskii oxygenka lagu cabeynayay, lagu buuxinayay ayuu ka kooban yahay. In dadka culculus een sariirta ka kacaynin mashiinkii oxygenka lagu buuxinayay ayuu ka kooban yahay, iyo haamihii oxygenkaba uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay wheelchairadii isaan sheegay, wuxuu ka kooban yahay jihaaskii lagu qaadayay dadka aan sariirta ka kici karaynin ee lagu fadhiisinayay kuraasida. Marka intaasuba way joogtaa. Dawooyin bay ka kooban tahay, siliijyadii, dawooyinkii, qalabkii lagu shaqaynayay kale caafimaad ee gacanta laga shaqaynayay one time use-ka ahaa ayay ka kooban tahay.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Doctor Ciise oo ka mid ah dhakhtarada ka howlgala cisbitalka dhimirka ee Geeska Africa, waana dhakhtarka guud ee cisbitalka. Waa nin PhD ah, aada buu la shaqeeyaa cisbitalka, cisbitalkana ay fuliyeen hablaha Gaaroodi. Kusoo dhawo, Doctor Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Erayo kooban baan odhanaya anigu. Alxamdulilah, marka u horeyso waxaan soo dhaweynayaa martida maanta sharafta leh ee ka soo qayb gashay dhakhtarkeena iyo dee hablaheena oo habeeniyo maalinba u taagan dhakhtarka. Dhakhtarku runtii hawshu way socotaa, ilaa 60 qof oo dhadhow baan hadda meesha ku haynaa. Alxamdulilah, kolleyba waad wada arki doontaan dadka haddii aan kamerada aan maaragtay meesha marino. Dadku aad bay hadda u caafimaad qabaan, isbeddel badan oo aan ku arkanaa. Meeshani waxay kaga duwan tahay dhakhaatiirta kale mise meelahan aan cilaajka aan u garanano maaha dadkan dawooyin lagu seexdo qura lama siiyo, oo dadkan waxaanu doonaynaa inay maaragtay caafimaadkoodu Ilaahay baa caafimaadka horta haya. Annaguna intaan dadaalano waan dadaalana insha Allah. Cilmi baa la doonaya.